Iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadaalo uu ku bixinayo la tacaalidda fatahaadaha sanadlaha ah uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa waxaa hawada isku sii shareeraysa cabashooyinka joogtada ah ee kasoo yeeraysa goobo webiga Shabeelle uu ka fatahay iyo kuwa hadda cabsida laga qabo inuu fatahaado ka geysto. Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe uu webiga Shabeelle ka fatahay waxaa ka mid ah tuulooyinka Tugaare, Maaga, Kulmis, Buulo Axmed, Gaashaane, Sabuun, Muryaale, Lawawaab, Jameeco, Rakhaylow, Buurdheere, Mareere oo guud ahaanba ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kana hoostaga degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Haddaba waxaa dadkii degnaa tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ay ka barakaceen deegaanadoodii kadib qarjabyo ama fatahaado uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Cabdi Xuseen Geedi, gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sharaxaya halka dadku ay u barakaceen iyo xaalada guud ee deegaanadu webiga ku
Oo aan indhaindhehaynin xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulooyin ka tirsan hoos yimaada degmada Mahaday oo ay lahaayeen. Waa dhulbeereed badan oo ugu yaraan 12,000 oo hektar gaar ay ku dhiftay, dalageeduna hadda uu dadku ninkii xoolo lahayna xoolihiisu uu qunsado waa ka tegey. Dadku wuxuu isugu jira beeraley iyo xoololey. Ninkii xoolo iyo beer isku lahay, haddii beerta xumaata waa ka huleela. Kii beeraleyda ahay meelaha bugcada ah oo bugcayaasha iyo meelihii fayow sida Mahadaay oo kaleento iyo Fiidow ilaa Jowhar, intaasba waa daadsan yihiin.
Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa noqday sanadle, waxaana sanad waliba lagu waayaa in ka badan 50% dalagyadu ay tacabaan beeraleyda dega deegaanada webiga uu maro. Tani waxaa ka dhalan karta inuu yaraado tacabka dalaga oo ah ildhaqaaleedka keliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.